Beder waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aqoontaa iyo cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, ha ka yeela kii aad ku anfacdaan dalkiinna iyo dadkiinna ha ku anfacdaan Ilahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii sharaf bay intay inaan kala soo qayb galo oo ardayda aan kala soo qayb galo munaasabadda farxadda badan. Jaamacadda Beder anigaas waxaa si gaara igu sugtan tahay runtii, waa halkii anigoo ka soo noqday jaamacad soo dhameeyey 2009-kii dabayaaqadiisii ayaa waxaan shaqo ka bilaabay xarun laydhaha xarunta Beder ee diraasaadka mustaqbalka iyo tala bixinta. Waa xarunta ay ka dhalatay jaamacadda Beder. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay, Xasan baa waxaa halkan ka sheegay inaan ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda, laakiin anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheegona waa la issheegaaye. Fikradda xarunta Beder ee jaamacad noqoto qofkii lahaa baan ahay runtii, oo dictoorkii xarunta guddoomiyaha ka ahaa ku dhaliyey inaan jaamacad u rogno markaan arkay muhiimadda ay xaruntaas lahayd, resourceka ay haysatay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay markii dambe ay jaamacadda noqotay inaan ka mid ahaa oo inaan ahaa hormoodka arrimaha waxbarashada ama Dean of Academic Affairs inaan jaamacadda ka ahaa oo muddo aan la sii shaqaynayay, haddana si aanan kaga tegin inaan macallin sii ahaa muddo dheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runtii saasay ay runtii aniga farxad gaara igu tahay jaamacaddu, oon aad ugu faraxsanahay. Waxaa joogay tiim maamula oo macallimiina oo hormood kuliyadeeda iyo arday runtii aanu aad si fiican u wada shaqaynay oo si fiican aanu isugu faraxsanayn muddadaanu wada joognay. Markaa jaamacadda Beder saasay aniga runtii ay gaara igu suntan tahay. Waa jaamacad aanu hubo 100% xagga tayada waxbarashada inaanay compromise gelinin, oo tayada aanay wax maarata gorgortana ay aada ugu adag tahay, oo nidaam ahaan iyo shuruuc ahaanba ay aada ugu adag tahay inaan wax taya darro ah waxbarashadaanay ka imanin. Waana ta keentay sidii hore halkan looga sheegay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegayay, ardayda ka soo baxda jaamacadda Beder runtii aad bay uga duwan yihiin, iyadoonay mujaamalo ahayn, aad bay uga duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka soo baxda. Arrintaa waan ku bogaadinayaa runtii inay halkaa ka sii wadaan. Ardaydaana waan u bushaarayna, waxaan leenahay suuqa sumcad fiican baa idiin taallaa. Waxaan rajaynayaa ardayda dambe weli waxbarashada waddana inay taa iyaguna ay ogaadaan oo ay kasii shaqeeyaan sidii ay waxbarashadooda ay ugu sii dadaali lahaayeen. Qodobka labaad, waxaan runtii aada u jeclahay ardayda inaan tala guud siiyo, ardayda weli wax baranaysa ama ardayda iminka halkan aynu munaasabadooda fadhinay laga yaabo waxbarashada inay sii wadaan. Waxaynu ognahay maanta tacliintii teknolojiyadii aad bay u koraysa, waxyaabo badan oo positivena way leedahay, wax badan oo negativena way leedahay. Waxyaabahan aada uga xumaado waxaa ka mid runtii in mararka qaar ardaydu ay u isticmaalaan teknolojiyadii inay u isticmaalaan inay kaga maarmaan garaadkoodii uu Ilaahay siiyey ee iyagu wax ku lafaguri lahaayeen, ay adeegsan lahaayeen. Oo laga yaabo ardayga haddii assignment loo diro, halkii assignmentkii isagu intuu meel fadhiisto maskaxdiisa tuujin lahaa, research samayn lahaa, bugaag akhri lahaa, inuu kaga maarmo inuu intuu toolska la isticmaalay artificial intelligence-ka inuu isticmaalo assignmentkii kaga shaqeeyo, oo ChatGPT intuu galo oo assignmentkii halkaa geliyo, deedna uu jaamacaddii usoo gudbiyo. Runtii arrintaasi mushkilad weyn bay ardayda ku haysaa. Waa inay ka taxadaraan inaanay isticmaalin marka ay wax baranayaan. Dabcan artificial intelligence waa la isticmaali karaa, waa technologiyad, laakiin qaab loo isticmaalo iyo hab loogu talagalay ayuu u leeyahay oo qofku wax ku tarayo. Laakiin qofku markuu wax baranayo laguma taliyo, lagumana recommend gareeyo ardaygu inuu isticmaalo ChatGPT iyo wixii lamidaba. Jaamacadahana waxaan kula dardaarmaynaa iyo jaamacadaha Somalilandba inay sameeyaan nidaam ay kaga hortagaan ardaygu inuu ku tiirsanaado inuu isticmaalo artificial intelligence, inuu isticmaalo markuu waxbarashadiisa uu wado oo AI isticmaalo, in aad looga taxadaro. Waxaa kaloo runtii aan maaragtay aan kula dardaarmaa jaamacadahana iyo maamulka jaamacadahaba oo waxbarashadeena runtii ka maqan. Anigu muddo dheer baan kusoo jiray tacliinta sare. Waxaa ka maqan wixii la odhan jiray mentorshipka. Mentorshipkii in xoogga la saaro oo ardaygii aanu noqon inuu class yimaado xiisad xaadiro usaa ku tago, laakiin in 10kii arday ama dhowr iyo 10kii ardayba qof mentor oo macallimiinta ka mida loo sameeyo oo hawshaa la xoojiyo. Kolley Xasan baa soo og istaagay, macnaheedu waa soo ururi weeyaane. Ardayda waxaan ugu bushaaraynaynaa, annagu wasaaradda ganacsiga dalxiiska markaanay waxaan.
Aada u jecelay qofku inuu la yimaado halabuur ganacsi inuu la yimaado. Sidii hore looga dhawaajiyena ma aha ardaygu ku talagalay shaqaha un. Waxaan aada u soo dhawaynaynaa cid kasta oo ardayda ka mid ah oo la timaada halabuur ganacsi, annaguna aan ku berber istaagno wixii garab istaaga ee ah farsamo ahaan inaanu garab istaagno oo la shaqayno sidii aragtidaa ganacsi u hirgeli lahaa inaanu kala shaqayno. Annaguna diyaar baana runtii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaynayaa, idinku mahadnaqayaa, aadna waa idinku hambalyaynayaa. Hambali ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.